War waxaan maqlayay ninkan taageeritaankiisa rag lagu xidhxidhay. War wallaahi oo bilaahi anaa taageersan.
Especially Somali Cowboy waxaa diinta ka baxa ahayn oo ku taageeraynaa, haddaan aana ciidankii, haddaan aana shacabkii.
War haddaad adduunyada hesho darajadeeda magac.
Etoobiya waa cadowgayaga, Jabuutina waa walaaladaya, Soomaaliyana waa walaaladaya.
Bini aadanka la iskama doonto. Cabdi Ibraahim Iftiin aa la dhahaa ninkan, nin wax bartay oo jaamici ah waaye, waa idiin faa'iideeyaa. Dambi uu galay animaba garanayay hadda.
Walaalayaal, weli anagaa dhiban. Heshiiskii MOU ee Itoobiyaanka badda uu ku qaadanaya xaaraanta ahaa weli waa sidiisii, sidii Gedo loo qabsaday weli waa sideedii, wax iska bedelay malahan hal askari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiinta muuqaalkaasi nabada aad ku daawa doontaan. Ugu horreyn ba updatekeena la socod, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentiga wixii fikirkaaga ah, calanka Soomaaliya usoo badiya. Soomaaliya guul. Intaa muuqaalkii bilaaban ka hor, bal haddaa daawanaysa subscribe hubi, maadaama 300 oo kale aad doonayno inaan isla bishaan gaarno insha Allah. Waaya, Soomaali hore waxay ugu mahmahday boog iyo meel bugtaas og. Itoobiyaanka Oromadii oo bilaabay magaalooyinka Jigjiga iyo weliba Addis Ababa inay ku xirxiraan dad taageeray wiilka geesiga ah ee Itoobiyaanka oysiiya ee Somali Cowboy lagu magacaabo amba Cabdi Iftin loo magacaabo oo ku nool dalka Mareykanka. Wiilkaasi oo ah ninka keliya ee TikTok kaga oysiiyey Itoobiyaanka, isagoo fashilay barnaamijyo layaabna ka diyaariyay. Haddaba waxay gacanta ku dhigeen oo ay xirxireen dad taageeray wiilkaas dhalinyarada ah oo micnaha big fan u noqday ayay xabsi dhigeen, Addis Ababa ku xirxireen, Jigjiga ku xireen. Hadda u fiirsa Oromada dulqaad la-aanteeda, ayadoo dowlad ah oo dowlad weyn sheeganayso oo ciidan sheeganayso ayay waxay u dulqaadanayaan wiil Soomaaliyeed oo Maraykan joogo oo warbixin ka diyaariyay. Dadkii daawada dhan waa la xiray. Waxaa leeyahay hadda haddaad joogtid dalka Etoobiya magaalo ka tirsan, isla markaasna wiilka dhalinyarada haddaad fiirsatid, way ku xirayaan. Ama anigana ku jira, anigana waa ka oysiiyey kolley, ani muuqaalada ugu badan ka diyaariyey, ama anigana qofkii daawad ay xiraan. Oromada waa kaasa iyo Itoobiyaanka dulqaadkooda maanta. Dulqaadka Itoobiyaanka maanta zero ayuu marayaa, 0%. Dulqaad ma jira macnaha. Waa kan ciidamada xoogga dalka oo leh ninkaas geesiga waa u taagsannahay. Ciidanka dowladda waxay leeyihiin intaa ka ahayn diinka bax, inta kale wiilkaan ku taageerina.
Especially Somali Cowboy waxaa diinta ka baxa ahayn oo ku taageeraynaa, haddaan aana ciidankii, haddaan aana shacabkii, meel kasta ay joognayna Somali Cowboy anaga waa wadanaa.
Yacni wiilkan dhalinyarada ah Itoobiyaanku sirtooda dhan waa banaankeen. Warbixinada uu ka diyaariyey waxaa daawadeen malaayiin dada daawadeen, xitaa ayagaa daawadeen, ribooda isku dayeen, wiilkaa way la dagaalameen, meelaysan u marin male.
War waxaan maqlayay ninkan taageeritaankiisa rag lagu xidhxidhay. War wallaahi oo bilaahi anaa taageersan. Iyaga comment keliyay qoreen, anigu laakiin cod baan ku taageersan.
Intaasoo qof aad daawateen waa la xirxiraad. Jigjigay joogeen, qaarna waxay joogeen magaalada Addis Ababa. Waxaa loo xiray keliya maxaad u taageerteen wiilkaas. Hadda u fiirso Oromada markay hadlaayaan waxay kuleeyihiin Itoobiyaanku dimuqraadiyadda waa fiican tahay, qofka fikirkiisa loo da ayay kuleeyihiin. Ayagana waxay u dulqaadan waayeen wiil Soomaaliyeed oo joogo dalka Maraykanka oo warbixin ka diyaariya. Hadda Jigjiga iyo Addis Ababa waxay ku xirayaan qofkii taageero ama qofkii muuqaalkiisa daawado. Oromadu waa ka oysiin. Anigna bala waa inaa warbixinada ka diyaarinaya inaan sii wado, ma ka jooji doono ilaa iyo badda ay ku waashteen ee noga leexdaan baddeen. Sidoo kale bisha 12aad ayay ka bixi doonaan Soomaaliya Itoobiyaanku. Ciidamada Etoobiya Soomaaliya joogo bisha 12aad way iskaga bixi doonaan. Sidoo kaleeto Itoobiyaanku waxay ka xanaaqeen muuqaal askar Soomaaliyeed oo ey ku tilmaamayo Etoobiya inuu yahay. Itoobiyaankii xanaaq commentiga dhan ooyin. Maxay ka xanaaqayaan? Ey waa yihiinbe, eygaa roomba, eyga nabadgelyo ku siinayaa, eyga kuguma soo xadgudbaayo ilaa adi aad ku xadgudubtid. Laakiin ayaga ey waa ka liitaano, dhul aysan rabin iyo badaysan rabin ee damcayaan. Eygaa roon. Marka ani haddii la dhaho xabashi iyo ey dooro, eygaa dooro lahaa, ilaa eyga nabad baa ka helayaan. Sidoo kaleeto ciidamada dowladda waa kun ayaga dhoolatus u sameynaya wiilkan wadaniga ah.
War haddaad adduunyada hesho darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo.
Askarigan wuxuu dhahay wiilkaas hala garab istaago uu leeyahay. Sidoo kale ninka dhalinyarada ay heesoo u qaado.
Cowboy sakhiri kabiire way sara kaceene sababtaada waaye.
Yacni shacabka Soomaaliyeed waa shacab geesiyaal ah. Haddii aad garab istaagtid oo garab istaagayaan. Anina waxaa balana warbixinada ka diyaarinayo dadkan manaxayaasha ah ee doonayo dhul iyo dal eesan lahayn inay qaataan, halkaasa kasii wadaya. Waxay la daawatiin marka, maadaama warka muhiimadda aad daawane, waxay la daawatiin dhul kale lahaa Etoobiya la siinaa xeebta ee Awdal ku taale ee lagu haayo meesha lalahay. Ugaaska ka dhista waa kan isagoo hadlaya oo leh Soomaaliya rabnaa, meeshaasina meel macquula ma ahan oo Etoobiya qaadan doonta maahan, Jabuuti iyo Soomaaliya walaalahen waayu leeyahay ugaaska. Dad badanaa ka xanaaqay fideogiisa, dadna waa soo dhaweeyeen. Iyo muuqaaladii ugu dambeeyay ku saabsan arrinta Etoobiya Soomaalida wax dhex maraya koobka kafee soo shubo. Markaa muuqaalkan isdaawada, qayd comment wixii fikirkaaga in la wadaag.
Etoobiya waa cadowgayaga, Jabuutina waa walaaladaya, Soomaaliyana waa walaaladaya. Meella ku kala tegi mayno. Ayagaanu u dhimanaynaa, ayagaan la dhimanaynaa, ayagaanu ka mid nahay. Waxaanu ku leenahay, war meeshaad wax ka deedaysid waxba kaama jiraan. Ama jabhada samayso ama qabiile isticmaal, ma soconayso. Beentii way soo dhammaatay. Somaliland way kala tegaysaa, saasaanay ku fiicantah. Haba kala tagto, ka dayn weyde ninkii ku waxla ha la arko. Waxaan salaamayaa, halkan ka salaamayaa madaxweynaheena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Hare waanigii idinku sheegay Muuse Biixi iyo shanta la socota ee ku asaasaqday siyaasadda Somaliland. Wixii aan sheegayey ayaa soo ifbaxaya. Waa nin loo soo diray inuu ummadda reer Somaliland kala qaybiyo, inuu ummadda reer Somaliland kala geeyo, inuu ummadda Somaliland iyo Somaliland intii lagu soo tabcayay 30-ka sanood uu adhaxda ka jebiyey, inteeda ka hadhayna kala diro. Waa nin ku seefgaraysan. Laakiin waxgaradka iyo aqoon-yahanka ummadda reer Somaliland may fahmin. Muuse Biixi intii lalahaa loo cudurdaaraya, lalahaa siyaasaddu la dhacdhacaya, way dhaaftay. Waxay maraysaa in uu kala geeyo reer Boorame iyo reer Hargeysa, inuu isu bixi waayaan, kala geeyo ayay maraysaa. Waxay maraysaa in ay dadkii reer Awdal uu ku qasbo inay goonigoosidkooda ku dhawaaqaan. Waanay ku qasban yihiin, waanay ku dhawaaqi doonaan haddii laga dayn waayo. Waxaan leenahay inanka yaraad ku berbersiyoonaysid ee ka midka ah baarlamankii la soo xushay, xildhibaanadii la soo xulay ee golaha baarlamanka ku matelayay reer Awdal, dabagelkiisa iyo qabqabsashadiisa inay Somaliland ku dunta mooye waxba kuugu hagaagi maayaan. Ka daa baanu ku leenahay, ka daa baanu ku leenahay. Haddaa ka dayn weydid, cid kaa qabatana aad weydid, Somaliland way kala tegaysaa. Saasaanay ku fiicantah. Haba kala tagto, ka dayn weyde ninkii ku waxla ha la arko. Waxaanu leenahay jananadan u soo biyeystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee reer Somaliland u soo biyeystay ee marba qayb cunaya, haddana jabhadaha bilaabay, dee aqoontooda intaasahoo jabhadeyn mooyaane wax kalaanay ka aqoon iyo dhiigga mooyaane, inay jabhadeeyaan iyo inay dhiigga dadka daadiyaan mooyaane wax kalaanay ka aqoon. Siyaasaddii iyo horumarkii iyo wanaaggii baa ka xidhan, ka daboolan. Dadnimadoodu waxay ku soo ururtay inay ummaddii reer Somaliland ee nabadgelyada ku naaloonaysay ee sharafta badnayd inay 30 sano intay halkaa ku hor joogaan dhiiggooda daadiyaan, sii kala qoqobaan, haddana iminka ay jabhada u samaystaan. Waxaanu leenahay, waa arrintii ay la dhacdhacayeen, way la dhacdhaceena, gacanta ha laga qabto. Annagoo salaadiintii reer Somalilandna waxaan u taagannahay bulshada reer Somaliland inta hadhay inaanu gacanta ka qabanno Waan u taagannahay, diyaar baanaanu nahay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in uu nagu garab siiyo annagoo salaadiintii gobollada waqooyiya, inuu nagu garab siiyo midnimada iyo ummadda reer Somaliland ee lagu gafayo, ee la dhibaataynayo, ee dhiiggoodu daadanayo, inaan dhiiggooda dhiig joojinu noqonno, inaanu ka howlgallo, inna lagu garab siiyo ayaanu ka codsanaynaa. Waar ummadda cid matalaysaana ma jirto, cid u maqanina ma jirto. Waar yaa ku hadlaynaysaan haddaad tihiin waxgaradkii reer Somaliland? Yaa ku hadlaynaysaan? Yaa ku eegaysaan? Ummaddii kala tag tahay, magaceediina dhimay, dadnimadeediina dhimatay, intii hadhayna waa sii kala tegaysaa. Xaggaa ku eegaysaan? Ina Abiib waa nin jira oo fariida oo raganimo leh oo ina yaroo fayow oo caqli fayow oo raganimo leh ku shaqaynaya. Wuxuu sheegay uu ka garnaqsaday in ay dhowr nin oo isku beeleh oo isku jufaa oo isku reeri inay carqaladaynayaan, u dhimayaan sharaftiisii iyo cisigii uu ku joogay Somaliland, uu kaga mid ahaa xildhibaanada la soo doortay, codka lagu soo doortay ee shacbigiisu soo doortay. Waxaanu leenahay waa runtii, waa runtii baanu leenahay. Waxaanu leenahay war dadka gardarrada ha laga daayo, dadka gardarrada ha laga daayo. Haddaynu reer Somaliland nahay, awalan markii ugu horreysay Burcaynu shirkii ugu horreeyey ku qabsannay, shirkii labaadna waxaynu ku qabsannay Boorame. War dhagaxii labaad ee dheriga, dhagaxii labaad, dhardhaarkii labaad baa maqnaa oo ahaa in Hargeysa lagu qabto. Shirkii saddexaad ma dhicin. Arrinteennuna qabyay ahayd, qabyadii baynu ku soconnaa. Qabyadina waad ogtihiin halkaa aad imika lala marayo. Waxaan leenahay haddaydaan ka dayn, foolxumaa ka soo socotay. Dhiig dadkaas ku shuba isku daadinaysaan, ummadda reer Somaliland dhiiggeeda isku daadinaysaan, waar ka daayaan leenahay. Haddii ay garan waayeen ummadda caqliga ragga, dadka caqliga u saaxiibka ah, aqoon-yahankeeda, culimmadeeda, cuqaasheeda, waxaan farayaa waar in laysu taago ummadda reer Somaliland ee dhiiggooda laysku daadinaya, dhiiggooda isku daadin laysu taago, ummadda Soomaaliyeedna wax lala qaybsado. Intayn beenta u sheegaynay dadka iyo intu beenta nimankaas ku hasaawinayeen iyo intay dhibaato ay ku hayeen way soo dhammaatay. Ummaddu waa dad caqli leh, waa dad wax garanaya, waa dad arrinkoo imaka baraarugay, waa dad indhahoodu ay soo jeedaan. Waxaan leenahay adeer ma qabatee ka daaya, ka daaya baan leenahay. Waxaad shalay adigu diidanayd, waxaad adigu aanad yeesheen, rag kale hawla tegin ayaanu ku leenahay. Laakiin anigu yaa la hadlanaa? Qofkii caqliga u saaxiibka ahaa ee aywaanadu iyo hadalku mari lahaa mee dee kala tagaa leedihiine, way kala tegi doonaan haddii laga dayn waayo, way kala tegi doonaan haddii laga dayn waayo. Ummadda Garxajis ama reerka Garxajis la yidhaah, wax lagu adeegto ama dad jaarkooda lala collaysiiyo wuu ka wen yahay. Annagaana salaadiintoodii ah, annagaa warkayna ma dhacayso in annaga iyo nalaisku kaaya diro ummadda aanu wada jaarka wada leenahay, abtiga iyo adeerka isku nahay, ma dhaci doonto. Waxaan leenahay kaagama suuro gelaysa halkaasi, ka daa baanu ku leenahay. Waxaan raacinayaa qodobka Jabuuti. Shalay Muuse Bixi iyadaa isagaa soo saaray Cumar Gelle, asagaa maaragtay garabka hayay, asagaa maaragtay uu ka tala qaadan jiray. Maantana wuxuu inoogu sheegayaa inuu yahay cadowga reer Somaliland. Ma siduu doonaabaa? Ma siduu doonaabaa? Arrintaas waxa le wax kaa soconaya ma aha, wax kaa soconaya maaha. Etoobiya ma aha nasteex yaga ma aha. Etoobiya waa cadowga yaga, Jabuutina waa walaaladaya, Soomaaliyana waa walaaladaya. Meela ku kala tegi mayno. Ayagaanu u dhimanaynaa, ayagaan la dhimanaynaa, ayagaanu ka mid nahay. Waxaanu ku leenahay war meeshaad wax ka diidaysid waxba kaama jiraan. Ama jabhada samayso ama qabiile isticmaal, ma soconayso. Beentii way soo dhammaatay.
Wallahi.
Walaalayaal, weli anagaa dhiban. Heshiiskii MOU ee Itoobiyaanka badda uu ku qaadanaya xaaraanta ahaa weli waa sidiisii. Sidii Gedo loo qabsaday weli waa sideedii, wax iska bedelay malahan. Hal askari meesha ka tegay ma leh. Meelihii kale ee dalka ugu jireen ciidamada Itoobiyaanka weli sidoodii u joogaan. Marka meesha annagaa ku dhiban, runtaas ku sheegno. Maanta muuqaalaa idin wadaa, muuqaal run ahaantii ilaa afar ilaa shan gaaraa idin wadaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhalinyarada, ileen taariikhda waa muhiim inaan wax ka barano sida waxa dunida ka dhacay, waxyaabahaas oo kale. Dalka Maali aa ku bilaawno. Dalka Maali ee 10 sano ka hor waxaa soo galay ciidamo Faransiis ah oo ku yimid ayagoo yani marmarsidii ay tahay argagixisaa la dagaalameynaa. Dhulkaas waxaa ka jiro kuwa Arsenal oo kale, ayagana bamtuuro dadka dhibo aa jiro. Faransiiska 10 sano ka hor uu soo degay, wuxuu bilaabay kheyraadkii inuu iska gurto. Dhulkaas waxaa ku jiro kheyraad aan caadi ahayn, sida kan Soomaaliya oo kale ma aha, laakiin anaga badaa leenahay qurux badan, iyaga waxaas u dhan ma laha. Saas ay tahay dhulkooda kheyraada ka buuxo. Faransiiska sheeko wuxuu bilaabay inuu la baxo dalkiisa gees. Waa lagu fahmay, shicibkii ku fahmay. Shicibkii waa mudaharaadeen. Derbiga ciidamada Faransiiska ee deganaayeen agtiisaa la yimid. Macron, madaxweynaha Faransiiska, waxaa laga keenay inuu dhaho 4 bil isiiya, waa baxayaa, waqti hala isiiyo. Iyo shicibkii dalkaas oo dhahayo, war 4 bil kuma siinayna, isbuuca haysataa, ma baxay mise ma baxaysid? Ayagoo xaaqin iyo iskoobe iyo budad iyo kal ayagoo wato waa kuwaana.
Malian military. They've asked the French to withdraw immediately, not in the 4 to 6 months that French President Emmanuel Macron says it will take. The people on the streets in Bamako agree.
France must leave Mali. France is here to steal the resources of Mali. France is here to colonize Mali. Leave the country without delay. They have been here for 10 years and could not solve the problem.
In our tradition, if there is a broom, it means we don't want any more. We don't want any more. The broom means that. That's why we put a stop to France.
Waaya, sida ujeedaan, taas waa Maali. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo tusaalaha labaad, dalka loo yaqaano Niger. Isla qisadii oo kale ka dhacday, ciidamo Faransiis ah oo meesha u maleynaya inay dadka ka caqli badan yihiin, khayraadka iska guranaayo. Dalalkan dhan waa wada dalal khayraad uu ka buuxsay, Soomaaliya oo kale waa ogow. Asoo iska guranaayo, meesha iska fadhiyo, aa derbiga loogu yimid. Shicibkii aa kacay. Shicibkii markuu kacay waxaa la yidhi, Faransiisow bax. Asagana waqtigaa loo qabtay, wuu baxay.
After months of rising tensions and protests, Nigerians demanding the withdrawal of French troops can celebrate. France does not recognize the coup leaders as legitimate.
Marka Nigerna way ka baxeen, sidoo kale Maalina way ka baxeen. Ogaada, labadan dal oo Faransiiska uu ka baxay, isla labadaasba waxa waaye sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay afgembi. Afgembigaas waxaa lagu sameeyey madaxdii hore ee labadan dal joogay. Dalka saddexaad waa idin wadaa. Labadan dal madaxdii joogtay oo ayaga Faransiiska u saxiixay heshiiska ah in Faransiiska dhulka uu joogo, argagixisa la dagaalamo, labadiiba jagadaa laga tuuray, dhalinyaraa qabsatay. Aa u gudubno dalka kale ee Burkina Faso. Burkina Faso isla qisadii oo kale ka dhacday. Faransiiska asagana laada looga saaray darbo. Faransiiska marka laga saaray kadib, madaxdii meesha joogtay heshiiska Faransiiska kula jirtay ee lacagta Faransiiska uu siinayay burcadda ahayd meeshaa laga saaray, afgembiyaa lagu qabsaday dalkaas. Ayagana muuqaalkii Burkina Faso waa kana.
Protesters gathered in Burkina Faso's capital, chanting anti-France slogans, calling on the French army to get out.
Burkina Faso.
Burkina Faso is tied with France. Burkina Faso wants to break all relations with France. That's why we're burning French flags.
Maxaa kaaga baxay marka? Saddexdan dal Faransiiska xoogga looga saaray isla mudaharaad awgiis, shicibkii oo kacay keliya looga saaray, hal xabad aan lagu ridin. Iyo markii Faransiiska uu baxay, dadkii Faransiiska keenay ee meesha ku hayay ee lacagta ku qaadinaya ayagana laad looga saaray xafiiska madaxtooyada. Wax fahma, asxaabta ila socota waa smart. Labo iyo labo isku dar. Aniga waxyaabaha cabashada aan ka qabo waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya inaa Itoobiya isdagaalnay oo dagaalkiina dhex mara 1977-dii iyo 78-dii, heshiis rasmi ah aan laga gaarin, warqad saxiixan oo meel taalo oo laga heshiiyey dadkii dhintay ee dhibaatadii dhacday ma jirto. Adeedaa meel ku og tahay, iisoo sheeg. Isla dalkaas ayaa ciidamadiisii nabadgelyo ahaan dalka ay ku joogaan. Hadda saaka Fiqi oo dhahaya maqlaayay ilaa bisha Janaayo sanadka dambe 2025 hana la siiyo, hadday bixi waayeen Itoobiyaanka markaasaa wax qabanaynaa. Saaxiib, waxaas hadal ma aha. Shicibka hadal u sheeg. Maxaa shicibka la gudboon ee cadowku dul joogo? Ma aniga Maali maa ka fiicannahay? Maalidii oo dhahday, Faransiis oo dhahay 4 bil isii, habartaa 4 bil ah, isbuuc maku bixay mise maku bixaysa, lagu qasbay Faransiiska inuu Muddada uu qabsaday muddo ka sokeyso uu ku baxo, maxaa anaga yani taas noo diiday? Maxaa noo diiday mudaaharaadyo in dalkeena ay ka dhacaan oo looga soo hor? Horta maxaa diiday? Ilan dowladda mudaaharaad way qaban jirtay, dowladda lagu ammaanayo waa aragnay dhowr jeer. Cirkaa la soo celiyey, hawadaa la soo celiyey, mudaaharaada la galay. Haye, cunaqabatayntii hubkaa nalaga qaaday, mudaaharaada la galay. Sida loo abaabulay waaba taqaaniine. Maxaa loo la'yahay mudaaharaad ballaaran tuulo ka tuulo, xaafad ka xaafad ka dhaco ee looga soo horjeedo qabsashada ee laboorada? Ani ilaa hadda taasa iga dhaadhici lahaa, rii inaan ku jira umalaya. War ka gudub, laba muuqaal aan kusoo gabagabeynaya hadduu Ilaah idmo. Labadan muuqaal, Africa sidaa ogtihiin 3 sano gudahooda sagaal afgembiyaa ka dhacay, dalal fara badana galab la siiyey. Yacni jookada la isku fahmay lugooyada iyo ciidamadan isdaba maraayo iyo madaxda meesha fadhiso oo dadkii u maleeyaan inay xoolo yihiin, maalinba sheeko un u keenaayo. Adiga waxyaaba noocaasa jookadii la isku fahmay. Marka madaxweynaha Nigeria idin wadaa. Madaxweynaha Nigeria, askar waxaa jiri jirtay Nigeria ka jirtay oo dhar cad camal ahayd oo SARS loo yaqaanay. Askartaas SARS-ka waxaa loogu talagalay inay la dagaalamaan burcadda. Burcaddii inay la dagaalamaan loogu talagalay, iyagaa bilaababa inay dadka mobayla ka dhacaan, lacagta ka dhacaan, yani isla iyagaa tuuga noqday. Shicibkii Nigeria boqolaal kun ayagoo ah ayay waddooyinku iskugu soo baxeen. Waxay dhaheen askartan hala baabi'iyo gebigoodaba, yani meesha ha laga saaro. Madaxweynihii Nigeria wuu is adkeeyey, wuxuu rabay, wuxuu u malaynayay yani inuu ka amar badin karo shicibkii. Mudaaharaadadii aa xoolaystay, wuxuu ku dhowaaday in afgembi lagu sameeyo. Markaasuu dadka soo hor fadhiistay. Waa muuqaalka idin saxa. Dadkuu soo hor fadhiistay asagoo dhahayo: "Waayahay, amarkiina waa qaatay, meesha waa ka saaray ciidamada SARS-ka ee dadka dhacay." Waa kan.
As a democratic government, we listened to and carefully evaluated the five-point demands of the protesters. And having accepted them, we immediately scrapped SARS and put measures in place to address the other demands of our youth.
Taas waa taas. Waxaa ku xijinayaa madaxweynaha Kenya Ruto hadda joogo. Saa ogtihiin, 2 bil ka hor mudaaharaadyo ee dhalinyaro loo yaqaano Gen Z, dhalinyarada loo yaqaano, ay soo abaabushay oo waxaa jiro madaxweynaha Ruto uu xoogaa wuu yasaay, wuxuu isdhahay waxaan waa iska baaba'ayaan, laba beriya mudaaharaadayaan, maalinka saddexaad iyagaa iska gurigooda iska aadi doono isdhahay. Wixii markay isbuuc qaadatay oo lagu dhowaaday eelaboorka, mudaaharaadayaasha inay eelaboorada qabsadaan markii lagu dhowaaday, madaxweynaha asagoo yaaban, hurdo la'aan ee qabatay, dadka intuu soo hor istaagay uu raaligelin bixiyey, waxay doonaan uu u sameeyey, sharciyadii ay ka cabanaayeen meesha uu ka saaray, wasiiradii oo dhan uu kala diray. Waa kan muuqaalkiisa.
Upon reflection, listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya.
Dhalinyaroy, maxaa idinkaga baxay muuqaaladan iyo tusaalooyinkan? Yacni smart tihiin, waa dareemi karnaa. Shicibka waa awoodda lagu sheegaayo ee dal waayo. Shicibka hadduu isqabsado, wax fahmo, uu kaco. Aniga hadda waxaa aad ugu faraxsanahay run ahaantii barnaamijkan aan soo gudbinayo dhalinyaradii wixii madadaaladii boojada ahayd ee lagu waday, ama dowladda ha ku wado ama kuwaan TikTok isticmaalo ee lacagta la siiyo, qabyaaladii iyo waxaas fiiriyo. Barnaamijka horta in la isku fahmay, dhalinyaradii ee bilowday in su'aalihii rasmiga ah ee runta ay isweydiiyaan, run ahaantii way farxad gelisaa.